Somaliland guud ahaan waxay astaan u tahay nabadgelyada duurjoogta iyo nabadgelyada bini'aadanka labadaba. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika. Waxay runtii ku tala gashay, siyaasaddeeduna ay tahay uu hoggaaminayo madaxweynuhu, in lagu badbaadiyo dhammaan adduunka badda maraya ee golofka ee Gacanka Cadmeed maraya oo ay dhabarka ku hayso, oo iyadu ay badh ka tahay nabadgelyadeeda, inay albaab u tahay dowladaha Afrika, adduunka inay ka qayb qaadato qaybta ay ku leedahay nabadgelyada. Waxaana qabaa in Ilaahay nagu guuleeyey. Maanta adduunkiibaa halkan isugu yimi aynu joogno, si nabadgelye ah baa halkan lagu joogaa. Waxaan qabaa inay noqon doonto waxa weeyaan astaan caalami ah oo nabadgelyada lagu yaqaano Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo suurto gelisay inay ilaaliso dhammaanba deegaanka iyo cimilada, taasoo aa ogeydeen bishii lasoo dhaafay doorkii weynaa laga qaatay waxa weeyaan la dagaalanka dhuxusha oo la dabargoynayey iyo waxa weeyaan dhammaanba xaalufka. Waxaan runtii dareemayaa inay Shukri maanta aad iyo aad u faraxsan tahay iyo inta jecel in xayawaanka la daryeelo intuba, oo ay maanta suurto gashay in dhul ballaadhan oo runtii ay xukuumaddu ugu deeqday jiitaha iyo intii kale ee lagu xanaanayn karaba in halkan loo qoodeeyey oo loo qorsheeyey. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan kaga baxayaa oo u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, hore uga qayb qaadatay mashruuca inay wax ka tarto. Waxaana u soo jeedinayaa martida maanta inala joogta iyo inta kale ina maqlaysa, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga aba, hay'aduhu inay ka soo qayb qaataan sidii loo hergelin lahaa waxa weeyaan mashruuca.